Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Waxaa idinka raali gelinayaa intii yar ah idinka maqnaa maalmahan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha badan ay ula socotaan fiidiyowyada aad soo geliyo. Ilaah waxaa weydiisanayaa waxaa ummadaas u gudbinayo inay noqdaan wax aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfaca. Adduunyadan waxaa la isku keenay in lagu shaqaysto. Waxa aad ka shaqaysatidna abaalkeeda maalinta qiyaamaha ayaa heli doontaa. Maanta waxaa idinla wadaagayaa fadliga suurat Al-Faatixa ay leedahay, qiso ku saabsan laba qiso. Qof walba oo muslim ah wuu ogyahay qur-aanka inuu daawo yahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Inuu mu'miniinta raxmad iyo shifaa uu yahay qur-aanka, qof walba oo muslim ah wuu ogyahay. Laakiin Ilaahay muxuu dhahaa: faqsusil qasasa lacallahum yatadakkaruun. Dadka sheekooyinka iyo qisaska ugaga waram, waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan. Marka laguu sheego qiso adiga ku haysato mid lamid ah, qofkaas qisadaas markii lagaaga sheekeyna xalkeeda inuu qur-aanka ka dhex helay laguu sheego, laa shaka walaa rayba waa u carareysaa sida qofkaas uu xaliyey nafsadiisa inaa u xalisid oo kale, waana sida saxda ah. Qisadan waxaa ka warmaysa gabar. Waxay leedahay: inta aan yaraa waxaan xanuun ka qabi jiray kaadi heesta, laakiin xanuunkayga basiid ayuu iska ahaa. Waa kusoo weynaaday, sanado ayaan la noolaaday. Ilaahay wuxuu qadaray waa guursaday. Marka aan guursaday xanuunkii waa sii batay, waa sii batay, waa sii batay, waa sii batay. Waxaan aaday inaan isdaaweeyaa isku day. Marka hore waxaan isku daaweeyay dhahay daawo dhireed ayaa la ii sheegay, daawo dhireed. Daawadaas marka aan wareystay dhahday dadka badanaa waxay dhahayaan daawo fiican aa heshay, xanuunada kaadi haystana way u roon tahay, dadka dhashay ay ka raagtayna way u roon tahay, waa ku fiicnaan doontaa. Laakiin waxay leedahay muddo sanado ah ayaan waday daawadii, xanuunkiina waa igu sii batay, ilmana Ilaahay iguma arsaaqin. Ninkayga waxay leedahay waa igu dhibsaday qof xanuunsan oo maalin walba dhakhtar taagan. Aniga nafsadeyda waa isku dhibsaday, aad ayaan u kadeedmay. Kadib haddana waxaan bilaabay dhakhaatiirtii kiimikada inaan aado oo daawo dhireedka iska joojiyo. Dhakhtarad aad ay dadka igu amaaneen ayaan u tegi jiray. Infekshinaa ku haya dhahdaa, daawo iisoo qortaa, daawadii aan isticmaalaa. Haddana waxay dhahdaa infekshinka wuu isbedelay, noocaas uu ahaa, hadda noocan kale waaye, daawo kale iisoo qortaa, waa qaataa. Adiga markaan dhowr sano gabadhi ku noqnoqonayo, markii dambe waxay dhahday intaanoo daawaa kuu qoray, intaanoo jeer ii timid, intaan ka badan daawo kuuma qori kari, bes ha igu soo noqonin mar dambe, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxay dhahday aad ayaa u niyad jabay. Zawjkayga waxay dhahday wuxuu ka niyad jabay inuu i daaweeyo. Anoo aad u murugaysan ayaa maalin gabar waxay dhahday qiso iiga sheekay sidoodoo kale, gabar xanuunsanayd oo dhaqaatiirta ka daaleen ayay iiga sheekaysay. Maxay isku daaweysay? Suuratul Faatixa. Qaabkee u akhrisaa? Bacd salaad subxi, salaad subax markay tukatay fadhiisataa, koob biyo soo qaadataa, 7 jeer ayay Suuratul Faatixa ku tuftaa, kadibna way cabtaa, iyadoo niyadsanaysa Ilaahay inuu xanuun kaga qaado. Qisada markii liiga sheekeeyay waxay dhahday ani sidii aan sameeyey. Salaad subax markaan tukadaan fadhiistaa, koob biyo ahaan qaataa, 7 faatixaan ku tufaa, waan cabaa. Marka aan 40 cisho aan waday, xanuunkii oo dareenka ani aan dareemayay waa iga tegay. Marka si aan soo xaqiiqsado nafsadeeda inay caafimaad qabto ayaa waxaan ku noqday baaritaan. Dhakhtaradii sanado aan la socday oo kadibna ii dayrisay ayaan u noqday. Waxaan ku yiri bal baaritaan ii samee, maadaama aan 40 cisho bil kaa maqnaa, waxaan dareemayaa xoogo xanuunkii inuu iga khafiifay. Kadib dhakhtaradii baaritaan ay ii dirtay. Baaritaanka markuu soo baxay waxay dhahday wadanka maa ka dhooftay, wadankii aaday, dhakhtarkii aaday, daawadii cuntay, maxaa sameysay? Su-aalo badan ay weydiisay. Waxaan ku iri wax kale ma sameynine, Suuratul Faatixa ayaan isku daaweeyey 7 jeer, Ilaahay wuu i caafiyey, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddii caafimaadkii aan la daalaa dhacay Ilaahay siiyey in ilmo kheyr qabana Ilaahay uu i siiyo. Waxaan leenahay Ilaahayow gabadhaas caafimaadkeeda sidaa ugu dhamaystirtay, awlaad barakeysan oo baariyaal ahna dhabta Ilaahay uu saar. Qof walba oo muslim ah oo awlaad raadinayo.
Ilaahay ilmo kheyr qabo ha siiyo. Taasi waa qiso. Qisada labaad waxaa ka waramaysa hooyo. Waxay dhahday Ilaahay wuxuu igu arsaaqay saddex gabdhood. Bani aadamkana aslanba Ilaahay wuxuu qalbigooda ku beeray jaceylka wiilasha. Ama waxaa kaloo jirto bani aadamka waxaa ka maqan ayuu jecel yahay. Qofka hadduu gabdho badan dhalo, niyadda wuxuu ku haynayaa Allah haddii aad wiil dhali lahayd. Hadduu wiilal badan dhalana, niyadda wuxuu ku haynayaa haddii aad gabar dhali lahayd. Gabadhan waxay dhahday waxaan dhalay saddex gabdhood. Kadib anigoo aada u jecel inaan wiil dhalo, Ilaahay da'dii afraad Ilaahay wuxuu i siiyey wiil. Laakiin wiilkayga wuxuu ahaa, ay dhahday, wiil aad iyo aad u qurux badan, gabdhahana ka qurux badan. Waa dareemi kartaa ilmaha markuu qurux badan yahay, haddana jinsi oo markaas la danaynayo uu yahay, hooyada aad ayay xarakadiisa iyo quruxdiisa iyo labiskiisa ugu mashquuleysaa. Waxay leedahay wiilkayga yaraa aad ayuu u qurux badnaa, anigana waa ku dadaalay kobaciisa iyo labiskiisa iyo wax walba. Waxaan sameyn jiray, dhahday, mar walba adkaaru sabax, adkaaru masaa ayaan ku aqrin jiray, anoo ka baqay inuu ili waxaas igaga dhacdo. Kadib waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah ani iyo asaga iyo aabihii ayaa xaflad anaa xafladna naga casuumay. Ani wiilkayga yaraa waa sii kaxaysa, ani iyo aabihiisna waa israacnay. Meesha xafladda markaa tagnay, in badanaa soo lasoo joojoogay, waqti soo qaadanay, waa iska soo noqonay. Habeenkii markaa guriga kusoo noqonay, waxay dhahday wiilkii waxaa lagu soo tuuray qandho. Qandho digrigeeda aan la qiyaasi karin. Si kasta haddaa sameynay, habeenkii qandhada waa ka jebin weyne. Suu qaylnaa waaga u baryay, waa la cararnay, dhakhtaraa geynay, emergency-aana loo dhigay, daawooyinaa lagu soo duray, wax walba waa laga baaray. Dhaqaatiirta waxay dhaheen cunugan wax xanuun ah oo nooga muuqdo ma laha, bas qandho jibiyaa la siinaa, wax walba kaniinaa la siiyaa, sharoobaa la siiyaa, sambuusaa la geliyaa, cirbadaa lagu duraa, wax kaste. Wiilkii yaraa qandhada way ka jawabi weyse. Qaylo waa ku jahawareernay. Dhaqaatiirtii wayna soo fasaxeen, waxay dhaheen anaga ma fahmeyn, dhakhtar kala geysta. Dhakhtar, dhowr dhakhtar ayaan ku wadnay, dhahday. Ilmihii yaraa 10 bilood ayuu la noolaa qandhadaas kala go' aan lahayn, habeen iyo maalin dhulka lama dhigo, oohin, qaylo, dagaal, madax xanuun, cunto ma cuno, caano ma cabo. Waxay dhahday qandho aan kala go' lahayn iyo oohin ayuu ilmihii yaraa noloshiisa ku qaatay. Aniga marna isma dhihin xafladii aad tagteena il ama wax un kaa soo raaceen, wax kale unbaa niyadda igaga jira, fashin amuu haayaa, hergab amuu haayaa, malaria maa ku dhacday, wax unbaa iswa weydiiyaa. Ilaahay wuxuu qadaray, dadki waxay dhahayaan ilmahan qandhada maa ka jabisid, ilmaha haddii qandhada laga jabin waa dhiigga qandhada ka dhameynaysa. Waa walwalaa. Qof wuxuu dhahaa ilmahan ma qandhada ka jabisid, cunug haddii qandhada laga jabin waa maskaxdiisa isku dhex yaacaysaa, wax garashada ka dhumaysa. Waxaan gaaray, dhahday, habeen iyo maalin inaan cunugaas dartiisa u ooyo. Subxaan Allah, Ilaahay hooyo walba u naxariiso. Hooyaday way waanisaa, way igu qaylisaa, way canaanataa, wal Ilaahay ka cabso, ilmaha yar Ilaahay ku sii, haddana haduu Ilaahay kaa qaata dhib male. Waxay dhahday noloshaydii oo dhan jahawareeray noqo. 10 bilood ayaa isla taagnayn aniyo wiilka yaraa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar yar gabar ii timid. Way aragtay cunug yaraa xaalkiisa oo yaab leh. Waxay dhahday koob biyo ii keen. Koobka biyaha ii keen aa u keenay. 7 jeer ayay ku tuftay faatixada. Waxay dhahday cabsii, jirkana u mari. Waa la cabsiyey, jirkaa loo mariyey. Maalintii ayuu ilmihii yaraa caafimaad helay. Waxay ii dhahday marka wiilkaa yar maalintii 3 jeer saas u samee, maalintii 3 jeer, 7 jeer oo suuratul faatixa ah u tuf, biyahaas yarna cabsii, weji madaxana u mari. Waxay dhahday 7 beri markaa u waday, cunug yaraa wuxuu noqday kaanamaa inuu weligiis xanuunsan oo kale, caafimaad, nashaad, qurux, kobac, hurdo. Alxamdulilah, aniga asaga waa kala nasanay, Ilaahay waa caafimaad ayuu ii siiyey. Labadaas qisaba runtii way soo jiiteen. Haddii ah suuratul baqra iyo aayatul kursi aa isku daaweyn jirnay, suuratul faatixa shanigeeda iyo laftirkeeda ma yara. Culimada qaar waxay dhahaan duco walba oo la duceysto faatixana lagu soo khatimo, Ilaahay inuu aqbalay u badan tahay. Qur-aanka meeshaa ka gasho meeshiisa kale waa qur-aanka Ilaahay aan barano, aan ku dhaqano, aan ku dadaalno, aan isku daaweyno. Markay jihada naga wareerto iyo markay jihada noo toosan tahayba, kalaam rabbilcaalamiin aa la noolaan, adduunya aakhira wuuna anfacayaa. 100% waxaa la hubaa qofka qur-aanka la nool inaanu Ilaahay dayacaynin. Wixii kugu dhacana waa imtixaan, haddaa ku sabartidna ajirkeeda ayaa helaysaa. Ilaah waxaa weydiisanaynaa sabaad iyo sugnaansho. Allahuma inaa nasaluka xusna khaatima wa tawbatan qabla almowt. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.